Gudaha magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in ka badan 100 caruur ah ay ku geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Koonfurta Soomaaliya xilliyada ay curanayaan roobabka, caruurta ay hayso nafaqadarrada waxaa la soo dirsa cudurro fara badan oo ugu horeeyo cudurka shubanbiyoodka, kaasi oo salka ku haya cunno yari iyo nafaqadarri isbiirsatay, kuwaasi oo alaaba haleela caruurta danyarta ah. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waa goobta ugu badan ee martigelisa barakacayaasha ka soo hayaamaya gobolada qaar ee dalka, kuwaasi oo ka soo cararaya rabshadaha u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, iyo sidoo kale fatahaado iyo abaaro ku soo laalaabtay deegaanada inta badan koonfurta Soomaaliya. Waxaana haatan ku nool ku dhowaad ilaa iyo 4000 oo qoys, kuwaasi oo ay haysato nolol xumi aad u liidata. Toddobaadkan gudihii ilaa iyo 107 caruur ah ayaa u geeriyootay cudurka shubanbiyoodka, sida ay inoo xaqiijisay mid ka mid ah qoysaskaasi danyarta ah ee aynu maanta gaarnay.
3800 oo qoysaa ku nool eriyadan inta ku nool. Ugu horeyn waxaa soo gaara deertii hore 1500, hadda barkicii ugu dambeeyay waxaa soo gaara 1500. Wax daawaa ma haystaan, caafimaadka sidoo kale asagana waa iska cariiri. Hadda isbuuc dhaweed waxaa ku dhimatay 107 cunugaa ku dhimatay barta hadda aan taaganay iyo eriyadeeda. Cudurrada ay u geeriyoodeen waxaa ka mid ah shuban biyoodka, ugu badnaan waa shuban biyoodka. Xagga amniga, amni waan haysanaa, wax amni daraan nama hayaan, laakiin waxaa maqan dadkii hooy ma haystaan, raashiin ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, caafimaadna ma haystaan.
Qaar ka mid ah haweenka barakaca ah ayaa ka cabanaya sidoo kale bacaha laga galo dhibicda roobka iyo cadceedda, kuwaasi oo aan haysan xilligani bacahaasi. Bacahaasi ayaa inta badan waxa ay barakacayaasha ka saacidaan in ay kaga gaashaantaan roobabka iyo cadceedda kulul. Sidoo kale qoysaskaasi ayaa waxa aysan haysan cunno ku filan, biyo nadiif ah, waxbarasho ay helaan carruurtooda iyo sidoo kale waxyaabaha aasaasigu ah nolosha bini'aadamka.
Xamar ani weligay ma horena ma usoo gelin, haddaana imaaday. Xaduumi meel dhaana ka imaaday, biyaha kasoo barakacay, meeshaanaa soo deg, biyaha naga soo barakiciyeen, beerihii macal hoolihii dhan biyaha naga soo barakiciyeen. Haddaa imaanay meeshaana kaamkaana soor laga karinaya, soorta iskaga qaadanoynaa. Labadan beri mala karinin, hadda waa la kariyey, insha Allah soorta way fiican tahay, ilmaha iskaga nooleysanoynaa. Hadda kaamkaan le dhinac ka degannahay, weli ee gadoomi mana qaabilin. Kaam hadda oo dadkaas loo kareeyay ma jiro.
Annaga meeshaanaan ku noolnahay dad masaakiinahoo barakac ahaan nahay, gobollada ku soo barakacay, wax colaad soo barakicisay iyo wax adiga maaragtay danta kale soo barakicisaa meesha isugu jirnaa. Ummadaha islaamka waxaan ka codsanaynaa inay il nagu soo fiiriyaan.
Duuma iyo Buulsheekh 5 beri wax aan helna male, waa iska joognaa, meel ma haysano, hoodhoodkaas ood oodaas isku roogna, bacna ma haysano, waxaan haysano male.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Macalin oo aanu ku booqnay xafiiskiisa ayaa fariin u diray hay-adaha samafalka kuwooda caalamiga ah iyo kuwooda maxalliga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya in ay sida u dhaqsiyaha badan qoysaskaasi danta yar ay u soo caawiyaan, kuwaasoo xilligani la daalaadhacaya nolol xumo aada u liidata.
Baaqaasi aan jeedinayo oo aan rabo in runtii si maaragtay baaxad leh aan halkan cod dheer aan uga jeediyo dhammaan beesha caalamka iyo dowlad dadka islaamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo in allaale intii muslimiina ee dadkaa wax tari karaay inay dadkaasi ay gargaar degdega la soo gaadhaan. Runtii xaqiiqdii waa dadkii Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed oo runtii mustaqbalkii ay lahaayeen ama ay maaragtay rajeynayeen muddo dheer uu runtii qaybana ay ka dhunsanaayeen, qaybta kalena ay haddee rajadii ay kasii yaraanayso. Marka dadkaasi intayna rajadu ka baabi'in, dadkaasi waxaan codsanayaa in si buuxda loo soo caawiyo.
Waxa ay ku nool yihiin nolol lagu noolaado tii ugu xumayd abid. Cabdisaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, degmada Kaxda, gobolka Banaadir.